اطلبوا العلم من المهد إلى اللحد.
Ask knowledge from the cradle to the grave.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وأما برهان وجوب قيامه تعالى بنفسه. Marka hadda waxaan soo haynay waxyaalihii baraahiinta ahaa ee albaraahiinul caqliya la odhan jiray, xujooyinkii xagga garaadka ahaa ee markaa loo daliilsanahayey Ilaahay waxyaalihii sifaadka ahaa ee u waajibahayey, ama waxyaalihii mustaxiilka ka ahaa, ama waxyaalaha Ilaahay xaqiisa jaa-iska ku ahaa. Oo baraahintaa waxaa loo daliilsanahayaa sifaadka noocaasa ee markaa yacni lagu tilmaamo 51 sifo inay yihiin, oo 20na Ilaahay ay u waajibayso, 20ka adudaadooda ee kasoo horjeedaana ay mustaxiil ka yihiin, halna Ilaahay xaqiisa uu ku banaanaa. Intaa oo dhan ayaa sheikhu wuxuu u samaynahayay baraahiin, xujooyin. Wa amaa burhaanu wujuubi qiyaamihi tacaala binafsihi, wa amaa burhaanu wujuubi qiyaamihi, Ilaahay taagnaantiisa sugnaanteeda xujadeedii, tacaalaa kor ahaya, binafsihi, Ilaahay iskiisa uu ku taagan yahay, faliannahu tacaalaa, faliannahu baa wuxuu jaa Ilaahay tacaalaa amruhu amarkiisu kor ahaye, low ixtaaja, haddii Ilaahay uu dhibaatoon lahaa, ilaa maxallin daata uu ku dega hadduu u dhibaatoon lahaa, lakaana Ilaahay wuxuu ahaan lahaa sifatan, tilmaam buu ahaan lahaa. Wasifatu tilmaamtuna laa tattasifu ma sifowdo, bisifaati almacaani, macnayaasha tilmaamaheeda kuma sifowdo, wala almacnawiyati, sifaadka oo macnaha loo nisbeeyana kuma sifowdo. Wa mawlaanaa, annaga mawlaheeni naasirkii noo gargaarahayey, jalla weynaa, ama sayidkeeniba jalla weynaa wacaza qaalibahaye, yajibu waxaa waajibahaya itisaafuhu, sifoobidiisi baa waajibahaya, bihimaa labadooda uu ku sifoobo, oo sifaadkii macaanida iyo kuwii macnawiga labadaba. Falaysa marka Ilaahay markaas bisifatin sifa ma aha, Ilaahay marka tilmaam ma aha, sababtoo ah tilmaamaha inuu yeesho ayaa marka Ilaahay yacni u waajibto, sidaas ayaa yacni haabit marka ah. Marka hadda tilmaamna tilmaamo ma yeelanahayaan, Ilaahay daata tilmaamo leh buu noqonaya. Walow ixtaaja, haddii Ilaahay uu dhibaatoon lahaa, ilaa mukhasisin, mid iijaadiya hadduu u dhibaatoon lahaa ku sameeya, lakaana Ilaahay wuxuu ahaan lahaa xaadithan, midkii soo dariyey buu ahaan lahaa. Kayfa yasixu daalika? Ilaahay inuu xaadith noqdo sidee bay u ansaxaysaa? Waqad xaal qaama alburhaanu, xujadii uu qumay, calaa wujuubi qadamihi, iyadoo xujadu ay ku istaagtay oo ay ku sugnaatay xujadii, calaa wujuubi qidamihi, Ilaahay horreyntiisa sugnaanshaheedii, iyo wa baqaa'i, Ilaahay joogidiisa sugnaanshaheedi. Wa amaa burhaanu wujuubihi qiyaamihi tacaalaa. Marka awal hadda sheikhu marka hadda burhaanka yacni uu ka hadlahayo, wuxuu markaa dhanka xujada uu ku soconahayaa wixii awalba Ilaahay qiyaamkiisa marka la odhanahayo Ilaahay iskiibuu u taagan yahay uu ku fasiray. Taa marka waa ka laba macno awalkuugu soo fasiray, oo wuxuu ku sheegay Ilaahay qiyaamkiisu inuu ahaa cadamu iftiqaarihi ila almaxalli wa cadamu iftiqaarihi ila almukhasis. Labadaa macno ayuu ku fasiray, oo waxa weeye Ilaahay inaanu u baahnayn daato yacni uu ku dego oo markaa uusan sifo ahayn, Ilaahay inaanu u baahnayn cid asaga samaysay. Marka bacdamaa labadaa macno marka hore qiyaamka yacni uu kusoo fasiray, ayuu marka hadda wuxuu rabaa burhaan iyo xujo inuu u sameeyo labadii macnoba. Wa amaa burhaanu wujuubi qiyaamihi tacaala, wa amaa burhaanu wujuubi qiyaamihi, Ilaahay taagnaantiisii sugnaanshaheeda xujadeedii, tacaalaa kor ahaye, binafsihi, Ilaahay naftiisa uu ku taagan yahay, daatadiisa iskii uu taagan yahay tacaala, faliannahu baa uxujaa, faliannahu baa uxujaa Ilaahay tacaalaa kor ahaaye, law ixtaaja, haddii Ilaahay uu u dhibaatoon lahaa, ilaa maxallin daata uu ku dego. Marka maxalkan hadda loogama jeedaa la yidhaha makaanka, oo Ilaahay inaanu makaan u dhibaatoonayn xagga waataan kusoo marno. Markaa waxay taasi gelaysaa meeshii ahayd sifadii ahayd almukhaalafatu lilxawaadith.
Ilaahay yacni inuu khilaafsan yahay waxyaalaha soo dariya. Marka waxyaalaha xawaaditha ayaa amkino leh. Marka maxalkii makaanka ahaa xaggaa buu galaya. Ee maxalkan macnaha waxaa looga jeedaa dadka qaarkii ee odhanahaya Ilaahay baa daato kale ku degay, sida hadda masiixiyiintu ay caqiidaysan yihiinoo Nabi Ciise Ilaahay ku dego, markaa mutaxid bay noqdeen oo kale. Taa marka waxay keenaysaa Ilaahay inay u arkaan inuu yahay tilmaam. Tilmaam baa markaa waxay u baahan tahay daate ay ku degto. Ilaahay sidaa ma aha. Ilaahay waxa weeye waa daate qadiima ee markaa tilmaamaheeda le wey. Faliannahu Ilaahay tacaala korahaya low ixtaaja hadduu u dhibaatoon lahaa ilaa maxallin, daate uu ku dega hadduu u dhibaatoon lahaa, lakaana Ilaahay wuxuu ahaan lahaa sifatan, tilmaam buu Ilaahay ahaan lahaa. Oo sida hadda marka qoladaasi leeyihiin oo kaleo yacni Nebi Ciisuu ku degay oo kale iyo markay odhanahayaan. Marka hadda haddii Ilaahay uu u baahan yahay daate uu ku degay, hadduu u baahan yahay daate, daate kuma degi kadhe, Ilaahay markaa tilmaam buu noqon lahaa. Haddii marka tilmaam Ilaahay uu noqdana, hadda tilmaamtii maxaa shanigeedu marka noqonaya? Waa ka wasifatu waayo Ilaahay marka sifuu noqon lahaa haddii yacni waxa weeye uu u dhibaatoon yahay daate uu ku dega sifo ayuu noqon lahaa. Ee waa maxay Ilaahay? Ilaahay marka waa daato, daatana yacni uma baahna daato kaley ku degta uma baahna. Haddeer annaga daatadaan nahay, qofi qof kale ku degi maayo, oo labadan daato wax shaqa la yidhaha wax isdhexgeli kara marka ma aha. Marka sidaa daraaddeed sifa ayaa daata ku degta. Wasifatu haddii marka Ilaahay tilmaam laga dhigo, maxaa meesha imaan lahaa? Wasifatu laa tattasifu bisifaati almacaani wala almacnawiyati. Wasifatu tilmaamtii laa tattasifu kuma sifowdo bisifaati almacaani, macnayaasha tilmaamaheeda kuma sifowdo, wala almacnawiyati, macnaha midda loo nisbeeyey tilmaamaheedana kuma sifowdo. Bisifaati yani bisifaati almacnawiya ay bisifaati almacnawiya, tilmaamaha oo yacni waxa weeye macnawigaana ku sifoobi mayso. Wa mawlaanaa, annaga mawlaheeni, jalla wacaza, jalla weynaa, wacaza qaalibahaya, yejibu waxaa haabit noqonahaya oo shay sugan ah itisaafuhu Ilaahay tilmaamoobidiisi bihimaa, labadaa sifa Ilaahay inuu ku tilmaamoobay oo macaanidii sifaadkii macaaniga midii macnawi. Falaysa marka warkaasu ka faranayo. Mar haddii marka natiijadii marka aada ogaatay oo waxa weeye tilmaamay inaanay tilmaamahaasi yeelanayn, Ilaahna yacni ay haabit tahay inuu tilmaamaha ku sifoobay, falaysa bisifatin, Ilaahay markaas yani tilmaam ma aha. Waaka ila Ilaahay sifaadkan macaanidaa buu leeyahay oo sida yacni awooddii iyo iraadadii iyo waxyaalihii iyo midii macnawiyada ahayd oo ka ratimaysay. Bacdamaa taa Ilaahay uu leeyahay, tilmaamaha noocaasana aanay tilmaami yeelan karinin, meeshaa marka maxaa ka soo baxaya? Ilahay inaanu tilmaamahayn. Marka hadda tan macnaha tilmaam haddii Ilaahay lagu sheego, sifaadka macnawiga iyo macaanida tilmaamta kuma sifowdo. Marka meeshaa waxaa ku baxaya sifaadka yacni sifada nafsiyada la yidhaahdo waa wujuudka. Wujuudka tilmaamta Ilaahay bay ka mid ahay. Marka yacni sifadu wasfiga oo nafsiyada la yidhaahdo way ku sifoobi kardhaa oo tilmaamtaasi way jidhaa, waa la odhanaya, waa khasab. Sidoo kale haddana sifaadka salbiyada la yidhaahdo oo waxa weeye sida qidamka iyo baqaha, horeynta iyo baqaha iyo kuwaa oo kale way ku sifoobi kardhaa tilmaamtu. Laakiin tilmaamtu kuma sifoobi kardho sifaadkan oo macaanida iyo macnawiyada la yidhaahdo, oo wax tilmaamihii inay awoodi yeeshaan oo kale iyo in la yidhaahdo iraaday leeyihiin iyo in la yidhaahdo cilmi bay leeyihiin iyo in la yidhaahdo xayaatay leeyihin, mar hadday tilmaam yihiin tilmaamaha noocaas oo kalea ma yeelanayaan. Waaya ila tilmaamtu waxa weeye waxyaalahan kale waa wax awood ku saabsan. Awooddii marka waxay u baahan tahay daato. Marka waxaa kaloo hadda isanfinaya markay macnaha soo qaadan waxay leeyihiin tilmaamtu haddii la eego tilmaamaha noocaas oo kalea waxaysan u yeelan karin. Masala hadda kasoo qabo tilmaam maxaa aha? Awood oo kale waa tilmaam. Marka awood daatay ku sifowday u baahan tahay. Laakiin haddii aad tidhaahdo tilmaamtaasaa tilmaamo yeelanaysa, tilmaamaha yeelan kardhaa maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa mathalan tilmaam ayadii oo kale ah, tilmaam ayadii kasoo horjeeda, tilmaam ayadii khilaafsan. Oo mathalan awooddii inay tilmaam kala yeelato awood la yidhaahdo waa wax mustaxiil ah. Yacni muxuu ahaa tilmaamtii inay yeelato tilmaam kasoo horjeeda, oo mathalan awooddii baa waxay yeelatay wasfigii cajziga, oo yacni inay waxa weeye tilmaamtii dhinacna awood ka noqoto, dhinacna ay ka noqoto wax cajziya oo kaleo wasfiga ay noqoto, waa wax mutanaaqidaan iska soo horjeeda. Tilmaamtii inay yeelato wax kaloo ayada khilaafsan oo kasoo horjeeda oo tilmaamaha kale ah, oo sida mathalan awooddii oo kale, awooddii inay cilmi iyo ogaansho yeelato. Marka waxyaalahaysan u ansaxayn waxaa ka mid a.
Markaa tilmaamtii tilmaamo kale aad u yeesho, xaqiiqo maba suurtagalba kaba dhigba. Waxaa imaanahaya tilmaam kastee ayada aad ku sifaysayna ayaduna wixii tii hore lahayd oo kale ay leedahay. Marka hadda masalan awooddaani markay awood yeelato ama cilmi yeelato, cilmiga yeelata asaguna tilmaamo kale oo kuwa yeelato kale u baahan yahay. Wuxuu u baahnaanhayaa isaguna cilmi oo kale, wuxuu u baahnaanhayaa awood, wuxuu u baahnaa haye tu u baahda iyaduna tilmaamihii oo kale u baahnaanaysa. Meeshaa marka waxaa ka soo baxaya tilmaamo isdaba jooga oo meelay ku dhammaanahayaan aysan jirinin. Marka sidaa daraaddeed waxa weeye tilmaami tilmaam ma yeelan kardhowaan. Hadda masala anagu tilmaam baan leenaho, midab cad iyo midab madow baan leenahay. Marka yani ma la arkahayaa tilmaam keligeed inta meel iska socoto oo kale awsaaf ku sifoobaysa oo kale? Waa maya. Tilmaamtu waxay u baahan tahay daata marka ay ku degto oo daatadaasi ay ku sifowdo, ama hadday rabto tilmaamtaasi qadiim ha noqoto, ama hadday rabto ha noqoto mid xaadithe. Waaya, walow ixtaaja ilaa mukhasisin, walow ixtaaja Ilaahay hadduu u dhibaatoon lahaa ilaa mukhasisin ilaa muujidin. Waa macnihii labaadoo hadda qiyaamka markii la fasirayay inuusan u dhibaatoonayna, mid iijaadiya wax sameeya haddii Ilaahay u dhibaatoon lahaa, lakaana Ilaahay wuxuu ahaan lahaa xaadithan, midkii soo dariyey buu imaan lahaa. Wixii u baahan wax sameeyey, wax soo dariyey noqon lahaa. Kayfa yasixu dalika? Arrinkaas sidee buu ansaxaya Ilahay inuu xaadith noqdo? Waqad xaal qaama alburhaanu, xujadii ay qumtay iyadoo daliilkii uu sugnaaday calaa wujuubi qidamihi tacaala, Ilaahay horreyntiisu inay haabit tahay. Oo hadda waa tii aan soo marinay daliilkii caqliga ahaa ee markaa tusinayay Ilahay inuu qadiim yahay, waa iyo wa baqaa'ihi, Ilaahay baaqi aanshihiisa sugnaanshaheeda. Baqaha marka meeshaan hadda uu soo qaaday waa sida kii xalay aan soo maraynoo kale. Sheikhu wuxuu le laa xaajata ilayhi, looma baahna. Ila meeshaan mathalan Ilaahay inuu xaadith yahay, inuu Ilaahay uusan xaadith noqon karin oo xuduudka Ilaahay uusan ansaxayn, waxa cilada looga dhigi karo oo daliilka looga dhigi karaa waxa weeye waa xujada ku sugnaatay Ilahay qadiimnimadiisa. Waa midda ayada laftigeeda aan soo baraynay markii yani aan usoo xujaysanaynay Ilahay qidamkiisa. Marka lafdigan kayfa laba ciraab baa ku banaan. Kii hore xala aan soo marnay laftigeeda lamid buu ahaa, kayfa waqad sabaqa qariiban wujuubu qadamihi tacaala wa baqaa'ihi, waa isla mid. Kayfadaa marka waxaa ku banaan iyo wowgan hadda ka dambeeya oo waqad qaama alburhaanuda, meeshii hore laftigeedana sidaasoo kale waqad sabaqa ayuu lahaa. Laba ciraabood baa ku banaan. Labadaa ciraabood waxaa weeye kayfada inaad ka dhigto istifhaamkii tacajubka tacajubiga ahaa, wowgan oo ka dambeeya oo jumladan ka dambeeya galana inaad ka dhigto wow waawul xaal ah. Waa sidaan hadda labada meeloodba ku laqbaynay, oo macnuhu uu yahay kayfa yasixu dalika, arrinkaas sidee buu u ansaxayaa? Waaba yaabe. Waqad xaal qaama alburhaanu, xujadii ay qumtay calaa wujuubi qidamihi tacaala. Kii hore xale aan soo maraynayna kayfa waqad sabaqa qariiban waa lamid isaguna. Waxaa kaloo marka yacni banaan kayfadan in laga dhigo midii istifhaamka inkaarigaa ahayd, waqad qaama wowgan ku jidhaana waawu tacliil markaa uu noqdo, oo markaa waxay ahaanaysaa kayfa yasixu dalika, arrinkaas sidee buu ansaxaya? Maba ansixi karee, sidee buu ansaxaya? Waqad qaama alburhaanu, iyadoo xujadu ay qumtay. Oodu marka waa tacliiliya, macnaha liannahu qad qaama alburhaanu, macnaha arrintaas sidee bay u ansaxaysaa? Maba ansaxayse. Maxaa yeeley liannahu qad qaama alburhaanu, xujadii ayaa waxay ku sugnaatay calaa wujuubi qidamihi tacaala wa baqaa'ihi, Ilaahay horreyntiisu inay sugnaatay. Ilahay waayahay. Wa amaa burhaanu wujuubi alwaxdaaniyati lahu tacaala faliannahu low lam yakun waaxidan lalazima an laa yuujada shayun min alcaalami liluzuumi cajzihi xiinaidin. Wa amaa burhaanu wujuubi alwaxdaaniyati, kelinimada sugnaanteeda xujadeedii, lahu Ilaahay yacni ay u sugnaatay tacaala korahaye, faliannahu baa u xujaa Ilaahay low lam yakun haddii aanu ahayn waaxidan midkii keligiisa haddii Ilaahay uusan ahayn, lalazima waxaa laazimi lahaa oo shay haabit ah noqon lahaa anlaa yuujada inaan la helinin shay-un shay inaan la helin min alcaalami makhluuqa ka mid, liluzuumi cajzihi, Ilaahay cajzidiisa laazimideeda ayuu u laazimi lahaa. Oo waxa weeye shay oo makhluuqa ka mid a inaan la helin waxay u laazimi lahayd liluzuumi cajzihi, Ilaahay cajzidiisa laazimideedi, xiina idin waktigaa uu laazimahayay, ay xiina id lam yakun waaxidan, Ilaahay markii mid keliya aanu ahayn. Maxaa yeele mar haddii Ilaahay kelinimadiisa yacni la waayo, waxaa ka dhalanayso aaliha kale hadday meesha yimaadaan cajzigiisi baa ka dhalanay. Mar haddii cajzi uu yimaado waxba qaban waayana, hadda makhluuqaani yani la heli maayo, sababtoo makhluuqaani Awood iyo waxqabashay ku yimaadeen. Xujadan marka yani waxdaaniyada Ilaahay marka loo sugahayo, waxaa loo xujaysanaya Ilahay inuu keligii yahay. Waxaa weye, mar haddaan Ilaahay keligii ahayn oo aaliha tacaduda ay timaado, makhluuqaani marka ma yimaadeen. Sababto hadda waxa weeye, markii aad tiraahdo dhowr ilaah baa jira, markaad tiraahdo, hadda meesha waxaa imaanaya aalihadaasi markay ilaahyo dhaba ay yihiin oo awood le marka ay yihiin, awooddoodu marka inay isku hortimaadaa imaanaysa, oo haddii yacni uu dabco mid inuu wax sameeyo, kii kale wixii marka inuu diido, marka labadoodu waxaa imaanaya inaan midna waxba u samaysmin, cajzigoodii baa meesha ka soo baxaya. Wax caalam oo samaysmahaya ma jiraan. Haddii hadda laga dhigo mathalan in mid muraadkiisu fulo, ka kale uusan soconna, hadda kaa wixiisu ay socon waayaan, isagu marka ilaah maaha, waa kaasi marka caajiz wey. Taas marka waa midda Ilaahay isagoo adiladaana tusaaleynayo koonkan hadda annagu aan arkayno Ilaah keliya inuu sameeye, keligii uu maamulahayo. Haddii xaalku uusan sida ahay uusan jireen, Ilahay waatuu aayadu ku lahaa: "Law kaana fiihimaa aalihatun ila Allahu lafsadata, fasubxaana Allahi rabi alcarshi camaa yasifuun." Haddii cirkaan iyo dhulkaan ay ka jiri lahaayeen ilaahyo aan ilaahyo ahayn, way fasaadi lahaayeen, macnaha waaba la waayi lahaa, ama yacni nidaamkoodaan oo dhanba way ka bixi lahaayeen. Caalamkan hadda yacni aada arkaysa isku xiran ee dhulkiisa iyo samadiisa iyo buurihiisa iyo hawadiisa iyo xayawaanaadka ku nool iyo kulli oo dhan ba isku xiran yihiin. Dhulkan hadda anagu aan joogno jiritaankiisa iyo wixiisoo dhan ba hawadaa naga sarraysa iyo aflaagta annaga korkeena ku wareegaysa o dhan bay ku xiran yihiin. Waa marka caalamkaas sidaa ma noqdeen oo wax jiraba ma uusan ahaadeen. Waa Ilaahay aayad kale asagoo macnaha ku muujinahaya, waa tii Ilaahay uu lahaa: "Ma ittakhada Allahu min waladin wama kaana macahu min ilaahin, idan ladahaba kullu ilaahin bima khalaqa wala calaa bacduhum calaa bacdin, subxaana Allahi camaa yasifuun." Ilaahay yacni ilmo ma yeelanin, wax Ilaahay uu dhalay, walad Ilaahay ma samaysan. Wamaa kaana macahu min ilaahin, Ilaahayna ilaah la jiraa ma uu jiro. Idan ladahaba kullu ilaahin bimaa khalaq. Haddii Ilaahay ilaah uu helin lahaa, ilaah walba wuxuu la dhaqaajin lahaa wixii asagu uu uumay. Wala calaa bacduhum calaa bacdi, aalihada qaarkood qaarka kale ayay ka sala mari lahaayeeno, way dagaalami lahaayeenoo way isqaban lahaayeen. Subxaana Allahi camaa yasifuun. Ilaahay wuu ka hufan yahay waxay tilmaamaya. Marka waxaa la sheegayaa koomkaani ma aha koom gacmo kala bedelan ay sameeyeen ama ay maamulhayaan ma aha. Hadda waad aragteenoo nimanka mulugtahay oo madaxda ahi ma heshiiyaan oo xukumkuma heshiiyaan. Mar hadda sidaasoo kale Buusiri qasiidadiisa Ilaahay kelinimadiisa uu ku sugahayay, beyd baa akhirkiisa wuxuu hadda awalkiisa ma xusuusniye, wamaa baqal khuladaaw oo kale uu lahaa. Macnaha haddii aaliha badan wax isku darsadeen ay jiraan, suurtagal ma noqonaysaa in macnaha waxa weeye aalihadaas wax ka dhexeeyaan inaanay marna isku xadgudbin, iyagoo mid walba awood iyo xoog uu leeyahay? Waa su'aalawaata hadda ay ku maamahaan oo marka ay yidhaahdaan, waxay yidhaahdaan doon laba naakuudani waa jabtay yidhah. Caalamkan marka sidaa isagu xilali, waxaad garanaysaa cidda hagaysa keliya inay cid keliya tahay, waana ciddaa wax samaysay, waa Ilaahay subxaanahu watacaala. Ma uusan jireen mana yimaadeen caalamkan. Wa amaa burhaanu wujuubi lwaxdaaniyati, kelimada la sugnaanshaheeda xujadeedii, lahu Ilaahay ay usugnaatay tacaala korahaye, faliannahu baa wuxuu jaa Ilaahay low lam yakun haddii aanu ahayn waaxidan midkii keligiisa, la lazima waxaa laazimi lahaa, waxaa yacni sugnaan lahaa ee haabit noqon lahaa oo wax waajib ee haabita waxaa noqon lahaa anlaa yuujada inaan la helinin shay-un shay inaan la helinin oo min alcaalami makhluuq ka mid a. Taasaa waxay ka dhalan lahayd oo ka laazimi lahayd Ilaahay waxdaaniyadiisa in la waayo, liluzuumi cajzi. Hadda waxayna u laazimi lahayd waa ka Ilaahay cajizidiisa laazimideedii, xiina idin waktigaasna yacni uu laazimahayo, oo waxa weeye xiina idin lam yakun waaxidan, Ilahay mar kaliya haduusan ahayn. Wa ama burhaanu wujuubi itisaafihi tacaala bilqudrati waaliraadati waalcilmi walxayaati. Wa ama burhaanu wujuubi itisaafihi tacaala, Ilaahay tilmaamoobidiisa sugnaanshaheeda xujadeedii, bilqudrati awood Ilaahay uu ku tilmaamoobay, iyo waaliraadati doonid, iyo waalcilmi aqoon, iyo walxayaati nolol, faliannahu baa wuxuu jaa sha'niye low intafaa haddii uu anfoobi lahaa ee la waayi lahaa shay-un shay oo minhaa sifaatkan ka mida madkuuradaha afartan sifo ka mida, lamaa wujida lama heleen shay-un shay lama heleen min alxawaadithi waxyaalaha soo dariya ka mida. Wa amaa burhaanu wujuubi itisaafihi tacaala, wa amaa burhaanu wujuubi itisaafihi, Ilaahay tilmaamoobidiisa sugnaanteeda xujadeedii tacaala korahaye, bilqudrati awood Ilaahay uu ku sifoobay, waaliraadati Ilaahay doonid uu ku sifoobay, waalcilmi, aqoon Ilaahay uu ku sifoobay, waalxayaati, nolol Ilaahay uu ku sifoobay. Taas xujadeedu waxa weeye faliannahu baa u xujaa sha'niya. Marka faliannahu baa xaal inaad damiir sha'ni ah ka dhigto. Low intafaa, haddaad rabtana Ilahay waa u celin kardhaa markaa meesha wax qadarto aad tidhaahdo faliannahu Ilaahay low intafaa, haddii uu anfoobi lahaa shay-un shay oo minhaa sifaatkan ka mid a canhu xaggiisa hadday ka anfoobi lahay, lamaa wujida lama helen shay-un shay lama helen oo min alxawaadithi waxyaalaha soo dariya ka mida. Waa haddee sida loo waayaya marka macnaheedu waxa weeye tilmaamahaani makhluuqa jiritaankiisu tilmaamahan Ilaahay uu leeyahay ayaa u sababoo keenaya. Sababtoo waxa weye xagga mathalan awoodda oo kale soo qabo, haddii Ilaahay awooddiisi la waayo, meeshii marka maxaa imaanaya? Cajzi baa imaanaya, inaanu waxba awoodin. Cajzi haddii marka uu yimaadana, hadda shay makhluuqa kamida la heli maayo, ilaa awood waa midda wax lagu sameeyo wey. Iraadada ayadana luzuumka ka dhexeeya waxa weeye haddii mathalan Ilaahay inuu iraado leeyahay oo markuu wax samaynayo inuu wax doono, doonidii haddii la waayo, meeshaa maxaa imaanaysa? Didkeedii oo ahaa karaaha, waa iraada la'aan, Ilahay inaanu waxba dooninin. Mar haddii waxa weeye Ilaahay inuu wax doono la waayana, hadda meeshii waxa weye waxa iyadana la waayahaya awooddii. Sababtoo awooddu maxay ka dhalanaysa? Qofku markuu wax samaynayo, samayska waxaa ka horreeya waxaa samaynaysa marka hore in adigu damcdo oo aad doonto ayaa ka horeysa. Waa mar haddii marka awooddii la waayana, iyadana cajzigii baa dib u soo noqonayo. Waa shay haddii cajzi yimaadana shay makhluuqa kamida la heli maayo. Sidoo kale haddii la eego dhanka aqoonta Ilaahay oo luzuumka yani ka dhexeeya in makhluuqii yani la waayahayo haddii Ilaahay cilmigiisa la waayo, waxa weye markii Ilaahay aqoontiisa la waayo, maxaa meesha imaanaya? Inuusan Ilaahay aqoon lahay, jahli baa imaanaya. Jahli markii yani uu yimaadana, hadde iraadadii baa meesha ka baxaysa. Sababta waxa weeye in adigu aad doonto inaad wax samayso aqoon bay ku xidhanta. Waa aragto Ilahay meeshaan samcuu sameeyey, caalamkan isagaa sameeyey. Hadda waxa weye sancaduna cilmi bay u baahanta. Haddaad adigu wax yani ma samayn kadhaa, masala haddaad tidhaahdo baabuur baan samaynhaya ama shay baan samaynhaya, adoo wixii haba yaraatee wax aqoon la yidhaahda adnaa cilmin adoo aan ulahayn, wax ma samayn kadhaa? Waa suurtagal marka maaha. Waa marka mathalan haddii yani waxa weeye la waayo iraadadii, markii la waayo, markii yani cilmi la waayo, waxaa meesha imaanaya jahli ayaa imaanaya. Waa ko jahli markii marka yani uu yimaadana, iraadadii baa meesha ka baxaysa. Sababta waxa weeye suurtagal noqon mayso inaad doonto inaad wax samayso adigoo waxaad samaynaysa laftigeedaba aan garanayn. Waa markii marka yani iraadadii la waayana, meeshii maxaa imaanaysa? Iraadadii haddii la waayana, hadda qudradiina waa la waayahaya, ila markaa wax doonto kabacdi ayaad wixii samaynaysaa oo ku dhaqaaqaysaa. Waa sidaasay marka uga dhalanahay. Nolosha haddii la eego ayadana waa iska muuqataa, oo mar haddii nolol la waayo, tilmaamahan oo saddexdaa kaloo la soo sheegay waa la waayahaya. Axadkii marka yani nolol laga waayo, awood male, iraado male, cilmi male, bal tilmaamahoo dhan baa yani meeshii ka maqanba. Marka waxaan noolayn naftu ay ka maqan tahay, hadda wuxuu samaynhayo lama arko. Waayahay, kaa weeye. Wa amaa burhaanu wujuubi asamci lahu tacaala walbasari walkalaami falkitaabu walsunnatu walijmaacu. Wa amaa burhaanu wujuubi samci, maqalka sugnaantiisa xujadeedii, lahu Ilaahay uu usugnaaday tacaala amarkiisu korahaya, iyo walbasari araggii, iyo walkalaami hadalkii ay Ilaahay usugnaadeen, falkitaabu qur-aankii baa u daliila, wasunnatu sunnadii baa u daliila, walijmaacu kulankii baa u daliila. Wa aydan noqoshee low lam yatasif Ilaahay haddii aanu sifoobeen bihaa saddexdan tilmaamood hadduusan ku sifoobeen, lazima waxaa laazimi lahaa an yatasifa Ilaahay inuu sifoobo biaddaadiha, sifaadkaa kuwii anfinhayey oo kasoo horjeeda inuu ku sifoobo. Wahiya addaadi naqaa'isu, nusqaanyaal weeye. Wanaqsu nusqaantuna muxaalun midii mustaxiila weeye caleyhi cala Allahi tacaala, Ilahay korkiisa mustaxiil bay ka tahay. Marka hadda shiiku markii yani uu ka hadlahayey samciga iyo basarka iyo kalaamka waxa xujada u ah, meeshaa nidaamkii hore marka wuu khilaafayoo laba xujuu marka meeshaan la yimid, isagoo marka hore hormariyey xujada samciyadaabuu hormariyey. Maxaa yeele kuwaan ayaga marka wax loo xujaysanayo, xujada yacni midda xooga badanoo la cuskanaya waa midda samciga ah, midii caqliga ahayd laftigeedana wuu ku xujiyey. Taa samcigaabaa marka yani xoog badan oo kuwan ayaga loo deliishadaa. Wa amaa burhaanu wujuubi samci, maqalka sugnaantiisa xujadeedii, Lahu Ilaahay u sugnaaday tacaala korahay, iyo walbasari aragga, iyo walkalaami hadalka. Falkitaabu wasunnatu, falkitaabu qur-aankii ayaa yani waxa weye uxujo ah, wasunnatu sunnadii baa uxujo ah, nabiga xadiidkiisa, walijmaacu kulankii, waa wax muslimiintu ay isku waafaqsan yihiin. Waayahay, iyo wixii caqligoodu marka uu saliim yahay, caqli toosan markaa ku fakarhaya. Wa aydan haddana noqoshee waa xujo caqliya, low lam yatasif bihaa, Ilaahay tilmaamaha lasoo sheegay hadduusan ku tilmaamoobin, lazima waxaa laazimahaya an yatasifa Ilaahay inuu tilmaamoobo biabdaadihaa, sifaatkaa yani kuwa anfinahaya ee kasoo horjeeda. Oo addaadii waa maxay? Samcigii badadkiisi muxuu noqonahayaa? Waa sama. Basarkii didkiisi muxuu noqonahayaa? Waa cama. Kalaamkii didkiisi muxuu noqonahayaa? Waa bakan. Wahaya naqaa'isu, wahaya abdaadaasina naqaa'isu nusqaanyaal weeye. Wannaqsu muxaalun calayhi tacaala, wannaqsu nusqaanna muxaalun midii mustaxiila weye caleyhi cala Allahi tacala. Ilaahay inuu naaqis yahana mustaxiil bay ka tahay, sababtoo ah haddii Ilaahay uu naaqis noqdo maxaa meeshaa imaanaya? Waxaa imaanaya ixtiyaaja, Ilaahay inuu u baahan yahay waxa nusqaantaa ka saara waarka. Mar haddii Ilaahay uu baahdana istiqna waa laga waayayaa, mar wixii wax kale u baahday wax xaadisay marka noqonayaan. Waa midda kale, hadda koonkan dhan oo Ilaahay sameeyey axad waxba aan maqlayn oo waxaan hadda uu sameeyey hadda aan laba socon oo aan maqlaynba, hadalkoodii aan maqlayn, ayagii laftigoodii aan u jeedinin, hadal markaa uu ku hadlahayo wax ku dalaaleynahayo aan lahayn, hadda caalamkaan oo dhan ma uusan sameeyeen. Waa yahay, hadda waad garanaysaa annaga kan hadda binu aadamkaahay qofkii yacni dhegihiisa iyo araggiisa iyo hadalkiisu ay maqan yihiin hadda muxuu samayn karaa? Hadda qofkii waxa weye hadda aan waxba maqlayn oo waxna arkayn oo kale, waxu la socdaba lama arko, adduunyada waxba kalama socdo. Waa hataa xagga sharciga haddii la eego waati la yidhaha mukalaf ma ah qofki hadduusan waxna maqlay waxna arkayn, maxaa yeelay si uu wax ku ogaan karo ayaanba jirin. Waliba Ilaahay isagu uga bedelan yaho cilmigiisan marka uu wato, cilmigu waa sifo gaaro Ilaahay uu leeyahay, laakiin haddana kuwan laftigooda hawlo gaaray marka noqona bay qabanahayaan. Waa marka caalamkan sidaan kaamilka wihi meesha ma yimaadeen. Waa midda kalena Ilaahay markaa wuxuu noqon lahaa axad naaqis ee u baahan isaga laftigiisa nusqaantiisa in yani laga saaro u baahan buu noqon lahaa. Wa ama burhaanu kawni ficli lmumkinaati aw tarkiha jaa'izan fi xaqihi tacaala, faliannahu law wajaba calayhi tacaala shay'un minhaa caqlan aw istaxaala caqlan lanqalaba almumkinu waajiban aw mustaxiilan, wadalika laa yucqalu. Wa ama burhaanu kawni ficli lmumkinaati, kuwii suurtoobahayey falitaankooda ahaantoodii, aw amase tarkihaa, mumkinaadka ka tegidooda ahaantoodii, jaa-izan midkii banaan uu ahaado fii xaqihi tacaala, calaa xaqihi tacaala, Ilaahay xaqiisa uu ku banaan yahay, faliannahu baa wuxuu jaha Ilaahay low wajaba calayhi, korkiisa haddii Ilaahay uu ku waajibi lahaa uu ku sugnaan lahaa tacaala korahayo shay-un shay oo minhaa kamida waxyaalahan mumkinaadka kamida, waa dhanka falkooda haddii la eego iyo tarkigoodii, caqlan bilcaqli, caqliga haddii waajib uu ugu noqon lahaa ugu sugnaan lahaa, aw istaxaala haddii uu mustaxiil noqon lahaa, caqlan bilcaqli, caqliga haddii mustaxiil uu ku noqon lahaa shay waxyaalaha kamidihi waa kan, lanqalaba wuxuu u gadoomi lahaa almumkinu midkii suurtoobahayey waajiban midkii haabita ee sugan buu ugadoomi lahaa, aw amase mustaxiilan midkaan suurtoobayn buu ugadoomi lahaa. Wadalika midkaasi inqilaabka noocaasa oo shaygii mumkinka ahaa inuu waajib noqdo ama mustaxiil noqdaayo laa yucqalu la garan mahayo, macnaha wax caqliga lagu garanahayo maahana waa wax mustaxiila weeye, wax yani wax la dareemi karo caqligu ogolaan karo kaa ma ah. Tanna markaa wuxuu u daliilsanayaa yani sifaadkii midii uguba dambeysay oo wixii Ilaahay muxuu xaqiisa ku banaanaa. Marka taa hadda uu soo qaado waxa weye masalan markii yani hadda sifaadkii aan soo marnay 20 waa tii aan soo sheegnay inay yihiin wax Ilaahay thaabit u sugnaaday oo mathalan aan laga waayin, waa 20na inay mustaxiil yihiin. Midii 41aadna maxay noqotay? Waxay noqotay waa midda Ilaahay xaqiisa ku banaan, waa ka oo jaa-iska ku ah. Waxa Ilaahay xaqiisa ku banaanay waa maxay? Waxa weeye waxyaalahan mumkinaadka ah. Mumkinaadku waa waxyaalahan hadda makhluuqaadka oo dhan oo xawaadista ah, wax alla waxa soo dariya waxaan Ilaahay ahayn oo dhanba mumkinaad baa la yidhaahdaa. Marka waataan soo sheegnay waxa mumkin ama jaa-is loo leeyaho waa wax in la helayo in la waaya labadaba ay suurtagal tahay. Marka waxyaalaha noocaasa in ayaga la sameeyo iyo in la iska daayo waxaa lagu sheegay Ilaahay xaqiisa way ku banaanta. Macnaha ma aha wax Ilaahay korkiisa haabit ku ah oo aan laga waayi karin. Taas marka meesha maxaa lagu saarhayaa? Waa sida yani hadda ay qabaan qolooyinka yidhaahda Ilaahay baa tacliil wax ku sameeya ama dabci wax ku sameeya. Kuwa falaasifaha waxay caalamkan oo dhan yani Ilahay inuu xaggiisa ka yimid way qabaan, laakiin waxay leeyihiin asagu ma samaynine, asagay ka dhasheen bay leeyihiin. Waa kaa sida cilada iyo macluulka oo kale oo falaantigu farta dhaqdhaqaaqaysa siduu uga dhashoo kale. Waa ko. Marka haddii sidaas marka ay noqon lahaayeen, waxay marka ahaan lahayd waxyaalihii mumkinka ahaa oo shay in la waayo, ila marka hadda ile Ilaah bay ka dhasheen oo kale. Hadda khaladkooda waxaa ka mid ah waxyaalaha mumkinaadka, waxaa ka mid ah haddii hataa u qaataan cirkaan iyo dhulkan inay weligood soo jiri jireen, waxyaala aan weligood soo jirin ba had iyo jeer dhacahayo. Waa kuwaas marka ma maanta Ilahay ka dhashe? Ila waa ilmaha maanta dhalanahayo oo kale, waxaa hadda maanta dhacahayo oo kale, waa ka waxyaalaha khaldan bay ka mid yihiin. Marka meeshaas waxaa imaan lahayd wixii marka yani leeyahay waxbay ka dhasheen, waxay noqonaysaa inay waxaasi wax haabita yihiin, inay weligoodba soo jiran yihiin. Koonkan waxaa jiraana waxa weeye isagoo dhanba ma soo jirin. Haddii qofku waxyaalaha qaarkood ismoodsiiyana, had iyo jeer koonkan gudihiisa waxaa ka socda wax soo cusboonaanayo, maalin walba dhacahaya ayaa imaanaya. Waa ko. Marka waxaa shiiku leeyahay oo xujadeedu waxa weeyuu leeyahay, waxyaalahaas wax Ilaahay asaga korkiisa haabit ku ah hadday jiri lahaayeen, markaa waxay noqon lahayd shaygii yacni mumkinka ahaa oo in la waayo iyo in la helaa labaduba ay suurtagal lahayd inuu u gadoomo wax iska haabit ah, ayaduna wax shaqayn ka dhab ah, haabit ah. Marka waxyaalaha kaloo lagu anfinayana waxaa ka mid ah sida waxyaalaha Muctasiladu ay yidhaahdaano, waxay yidhaahdaa Ilaahay salaax iyo aslax baa waajib ku ah, waxa suuban iyo waxa ka suubanaanshaha badan makhluuqa inuu sameeyo, kaasaa waajib ku ah. Marka waxyaala badan baa lagu soo arooriyay. Hale hadday sidaas tahay, tee bay dhacaysaa qof Ilaahay dhibaato inuu ku samaynayo? Qof baa iska jiran oo xanuunsan oo weligiiba mashaakil baahan, wax kale aan la kulmayno oo kale, miyay marka taasi u roontaa oo kale? Haddii xataa ay ku doodaan le ajar buu ka helayaa kilaayo, war haddii ajarkaba sooma siin karo isagoo adduunyada laftigeeda aan wax dhibaataa aan gaarsiinin oo barwaaqo iyo siduu doonahaya u yeelo kalo. Marka waa iska ra'yi daciifo weeye. Meel horaan hadda kusoo marayni mar nin culamada ka mid ihi ayaga laftigooda uu xujeeyey, inkastoo aanan markii soo qaadin, kuwa waxyaalaha saas oo kale ah markaa u fakera. Oo mathalan wuxuu sheegaya mubaaxasa waxay ka dhacday sheikha Abulxasan Ashcari la yidhaahdo iyo ninkii la oran jiray Abi Cali Jubai. Kolba inuu dabdigu sidaa yahana waan umalaynaya, laakiin waa laga ogaan karaa meela. Sheikhiisi buu ahaa intuusan Muctasilada ka bixinin kahor xagga ictizaalku, ila hore ictizaalku soo maray maogtahay, muddo dheerna ku jira Abulxasan Ashcari. Marka isagoo caqiidada baadilkaa tusinahayu shiiku wuxuu weydiiyey saddex walaalo ah oo midkood uu ku noolaaday daacada. Fasa'alahu shaykhu can halaathati ikhwatin caasha axaduhum fi taacati xataa maata kabiira. Wuxuu weydiiyey saddex walaalo ah oo mid Ilaahay daacadiisu ku noolaaday isagoo weyn ilaa uu ka dhinto. Wa caasha thaani fi lmacsiyati, kii labaadna wuxuu ku noolaaday dembi, xataa maata kabiiran, isagoo weyn dembiga uga geeriyooday. Walaakharu maata sagiira, kii kalena oo saddexaad isagoo yar buu dhintay. Oo rabaa masalada ay odhan jireen salaaxa iyo aslaxa oo kale Ilahay waajib ku ah. Isagoo ka jawaab wuxuu yidhi, faqaala: yusaabu alawalu, ka hore ajar baa la siinaya daacada Ilaahay ku weynaaday ilaa uu ka geeriyoodo. Wa yucaaqabu athaani, ka labaadna waa la ciqaabahaya isaguna dembiga ku weynaaday ilaa uga dhinto. Walaakharu laa yusaabu walaa yucaaqabu, midka yacni sagiirka ahina ajar iyo ciqaab midna heli maayo. Ayo waxayba qabaanba ilmaha yarkaa inaanayba janno iyo naar midna arkayn. Waa kan markuu sidaa yidhi baa sheikhu wuxuu ku yidhi, qaala sheekh: qad yaquulu athaalithu yaa rabbi hallaa acmartanii fa ashtagila bidaacati xataa uhaab. Waxaa dhici kardhuu leeyahay midka saddexaad oo yaraanta ku dhintay oo hadda aad tiri hadhow xataa ajar heli maayo, inuu Rabbi ku yidhaahdo: Ilaahow, maxaa cimri ii siin weye si aan daacadaada ugu shuqloomo oo anigana la isawaabiyo janno aan helo? Meesha hadda ay igu dhacday inaanan janno helin. Wadaadkii wuxuu kaga jawaabay, wuxuu yidhi: yaquulu llahu tacaala low ila markaa sheekhu saa wuxuu odhanhayaa, waataa tidhaahdeen shayga waxa u hagaagsan baa Ilaahay waajib ku ahe, ninkaasoo uma fiicnayn inaan yaraanta lagu dilin inta la daayo sida walaalihii midkood oo kale daacada intuu ku weynaado uu ku geeriyo saa janno ku helo. So kan xoolaha wuxuu isku dayay inuu ka jawaabo, wuxuu yidhi: Ilaahay wuxuu kaa ku odhanhayaa buu leeyahay, calimtu waxaan anigu ogaa annaka law cishta, adigu haddii aada noolaan lahayd, Lashtaqalta bilmacsiyati, dembi inaad ku shuqloomi lahayd oo fatucaaqaba markaa lagu ciqaabo. Haddaad noolaan lahayd dembi baad samayn lahayd, waana lagu ciqaabi lahaa. Marka saa wuxuu ugu jawaabayaa jawaabka marka shiiku waa u daayay, sababtoo ah masale kaloo khaldan bay qabaan. Waxay qabaan qofku dembiga waxa uu samaynaya asagu inuu uumay qabaan. Waa ka haddii la odhan lahaa soo Ilahay dembiga kama leexin karo meesha, hadda wuxuu leeyahay Ilahay shaqa kuma le, qofku wixiisa isagu uumay maahan, asaga wixiisa la imaanaya. Marka mid kaluu haddana u gudba uusan ka jawaabi karin. Ashcari baa la hadlo, wuxuu yihi qad yaquulu thaani, waxaa dhici kardhuu yidhi kii labaad oo asagu dembiga inta ku weynaaday ilaa uu ka dhintay, ilaa uu ka weynaaday dembigii ku geeriyooday, waxaa la arkayo inuu yidhaahdo yaa rabbi lima lam tumitnii sagiiran xataa laa acsiya falaa ucaaqaba. Ilaahu anoo yar maxaa ii dili weyde si aanan dembina u samaynin aan la ciqaabin. Fabawtal jawaab. Marka wadaadkii waa wareeray, wuxuu uga jawaabo ilaa hadda Ilaahay ma dili karo ma oran kare, oo dadka Ilaahay inuu dilo waa qabaan oo kale. Marka calaa xaasil waxyaalaha lagu anfinahayo ayay taa laftigeedu ay ka mid tahay. Waa aaraa iska khariban weeye. Ko marka waxa weeye haddii Ilaahay uu korkiisa haabit ku noqon lahaa waxyaalahaas mumkinaadka ka mid ihi oo markaa caqligu sidaaba uu keeni lahaa, hadda waxay noqon lahayd mumkinkii inuu noqdo shay haabita. Waa ko. Haddii haddana Ilaahay muxuu ahaa uu mustaxiil uga noqon lahaa dhanka garaadka haddii la eego shay oo waxyaalaha mumkinaadka ka mid ah falkiisa ama tarkigiisa, taasina marka waxay keeni lahayd shaygii marka horeba shay mumkina ah oo labada dhinacba yacni suurtagal ka ahaa inuu noqdo wax mustaxiila oo marka aan suurtoobeyn. Shaygii in la helayo in la waaya labada suurtagal ahayd inuu marka noqdo wax mustaxiila oo marka aan la heli karine, in la waayo maahane in la hela aanay suurtagal ahayn. Taasina hadda wax macquula ma shayga mumkinka inuu sidaa noqdo. Marka waxyaalahan hadda ayagu ay ku hadlaan xataa muctasilada waxaa ka mid ah ay mustaxiilka ku sheegaan Ilaahay in la arko, oo waxay leeyihiin Ilaahay lama arki karo. Ilahay aragtidiisuna waxay ka mid tahay waxyaalaha mumkinaadka, maxaa yeele wax diidahaya male, wax diidahaya male. Qur-aanka laftigiisana Ilahay wuu kusoo qaaday wujuuhun yawmaidin naadiratun ilaa rabbihaa naadira, wejiyaal Ilaahay midii fiirinaysa weeye, ilaa rabbihaa naadira. Wujuuhun yawmaidin naadiratun, wejiyaal waa midii ifaysa oo iftiimaysa, ilaa rabbihaa naadira, Rabbigeed bayna fiirinaysa. Marka ayagu markay diidayaan waxay soo qaadaan aayaddan Ilaahay uu leeyahay laa tudrikuhu labsaaru wahuwa yudriku labsaar. Ilaahay indhuhu ma haleelaan, laakiin asaga ayaa absaarta haleela. Marka culamadu markay ka hadlaan waxay leeyihin hadda qur-aanka iyo adilada kaloo soo arortay saafilmahayaane, meeshaan Ilaahay idraag buu ka hadlay, ma uusan oran Ilaahay laa taraahu labsaaru, indhuhu ma arkaan buu Ilaahay. Idraagga macnihiisu waxa weeye waa aragti ixaada ah. Ilaahay markii adugu aad arkayso sida makhluuq oo kale maa, araggaagu arag Ilaahay koobahaya maaha, waa araggaagu arag Ilaahay koobahaya maaha, oo Ilaahay ku noqon maayo shayga hadda aad fiirsanayso indhahaagu marka saanay u koobahayaan oo kale maaha. Taasi waa tilmaamaadka makhluuqaadka. Ilaahay marka waad arkaysaa adoo aan Ilaahay axaadaanayn baad arkaysaayo, araggaagu Ilaahay arag uu koobahaya maaha. Midda kalena haddii adduunyada laftigeedana gaasi gaarana waa looga sii hadlahayaa araggaa Ilaahay inuusan u dhacayn cidna, walowba Nebi Maxamed lasoo qaado, iyada laftigeedana khilaaf uu ka jiro. Waayahay, marka warkaan macnihiisu marka kaa weeye. Wa amaa burhaanu kawni ficli lmumkinaati, kuwii suurtoobahaya falitaankooda ahaanteedii xujadeedii, aw amase tarkihaa ka tegitaankeedii, jaa-izan midkii banaanuu yahay fii xaqihi tacaala, calaa xaqihi tacaala, calaa xaqiiqatihi tacaala, Ilaahay xaqiiqadiisa iyo daatadiisa uu ku banaan yahay. Faliannahu baa wuxuu jaa Ilaahay low wajaba calayhi, korkiisa haddii uu ku waajibi lahaa, low wajaba calayhi, Ilaahay dushiisa haddii uu ku sugnaan lahaa tacaala korahaye shay-un shay oo minhaa waxyaalihii mumkinaadka ahaa ka mid ah, macnaha waa haddii iyaga falkooda iyo tarkigooda dhankaa la eego, caqlan bilcaqli, caqliga haddii uu ugu sugnaan lahaa oo markaa uu noqon lahaa waxaan Ilaahay laga waayi karin waa aw istaxaala, haddii uu mustaxiil noqon lahaa caqlan bilcaqli, caqliga haddii mustaxiil uu ku noqon lahaa, lanqalaba wuxuu u gadoomi lahaa u rogman lahaa almumkinu shaygii suurtagalka ahaa waajiban midkii sugan oo aan la waayeyn, aw amase mustaxiila ama midkaan suurtoobayn. Wadaalika midkaasi inqilaabka shaygii mumkinka ahaaye in la helaayo in la waayaa labaduba ay suurtagal ahay inuu noqdo waxaan la waayeyn ama uu noqdo inaan waxaan la helayn, laa yucqalu Kaa la garan mahayo oo macnaha laa yusadiqu bihi alcaqlu wey, caqligu yacni ma rumaynahaye, waa wax mustaxiila. Laa yucqalu meeshaan uu ka cabirahayo, meeshuu muxaal ka cabirahayo o kale, waa wax la garan kara maana waxaan suurtagal ahayn. Wallahu subxana.